Nasteexo.
Hee, yaa wayne?
Yaa waay mee noocaas maatee?
Codkaa ma fahmo dee, magaca ii sheeg.
Magacayga?
Haa.
Codkayga waa daa fahmin, magacayga siile.
Ee mukasayno.
Muhanad waay.
Oh, Muhanad.
Haa.
Satahe, satahe.
Seetee mataale.
Sorry. Ani
Sorry ma jirte.
Qadar Alla canaan ma laha layiri, qaladna waa la sixi jiray, lamada isu qalantana qaar kala dilayo isu qoonsadaa jiro horaa loo dhahay. Iska sabaraa le walaalkeygiyo, marka qaar waa dhacdaay.
Qofaa ku tijaabinaya.
Anigoo farxiyaa.
Adiga naftaada jecel ma leedahay?
May, anaa wax jecel, waxaan jecel leh ma arkin ani. Wax jecel mise waxaan
Wax ku jecel weligaa ma arkin?
Arkin wax jecel ani.
Adigana wax ma jeclaad?
Jeclaadee, waan la sheekaystay, laakiin qaa'in wadan waa mafahmadi, laakiin ani waan jecel yahay asi.
Ya?
Asi waa qaa'in, laakiin ani waan jecel yahay.
Maxaa laga wadaa qaacin waay?
Waxaan ka wadaa asi mii jeclo. Gabartoo kale buurinuu jecel 90 istaatika soo dhigay waan arkaa mogtii.
Haye.
Magaceedu kusoo
Adiga way kaa buurin tahay miya?
Ani caato dhimartoo tifaan ani.
Ama cayilka uu jecel yahay, maxaa isku cayilin weyse?
Ha wah. Islaanta waxay soo dhashaan umalaynaa, ma garanayay.
Ya?
Inta islaam weyn waa umalaynaa. Way ka weyntaas, aqli malasi.
Laba qof aa rabaa inaad tijaabiyo. Mid aan i jecel iyo mid ana jeceli.
Eh?
Mid ana i jecel iyo mid ana aan jeceli aan daba ordo.
Aad tijaabsanaysaa?
Ah.
Aha, meeqa jirtaa adi?
Ani 15 aa jiraa.
15 aa jirtaa?
Saas waa.
Adna waa lagu jecel yahay. Aha.
Saaid.
Qofka adiga jeceshahay see isku barateen?
Waxaan isku baranay Garis.
Aha. See isku barateen?
Waxaan adii asxaab ahaa iska baranay TikTok first one. Kabacdi aa kulanay, saasaa marka isku baranay. Waxaan isla soconay 5 bilood, 6 bilood.
Aha. Qofku jecel suu kugu jeclaa?
Uu iska ka hele TikTok, ani reer TikTok ahay. Marka TikTok igu soo qabtay.
Aha.
Marka
Meesha lagaaga helay macnaa.
Marka saas waa.
Aha. Qofaa jeclay maxaa u dhiibaysa?
Waan dhehe.
Aha.
Marka way igu daba ordaysaa.
Waa laga daba ordaa.
Saas waay.
Qofka qof la daba ordi kara buu egyahay macnaha. Adaa ku weydiinaya.
Wax kasta keensata waa inkastoo aad u daayaryahay.
May, asaga inuu wax jeclaad kuma haysano, wuxuu leeyahay waa laga daba ordoy anoo leh.
Aniga hadee walaahi caadi ma haynin, Allah barake.
Aha. Waa ku tijaabinaya labadaada qof.
Diyaar waay.
Aha. Sidoo kale waxaa fadhida, magacaaga?
Raxmo.
Maxaa fadhida adigana?
Qof in lay tijaabiyo.
Laba qof maan adi?
Maya, hal qof.
Saddexna maaha?
Maya.
Daacadaa tahay macnaha.
Haa.
Hal qofaad tijaabsanaysaa, ninkaaga miyaa mise jecelkaaga leewa?
Jacaylkee waa.
Maxaa u fiirinaysaa?
Waa iska jeclaystina fiiri.
Shaki baa jiro?
Maya.
Okay, intuu joogaa?
South Africa.
South Africa. Adi labada qof intee joogaan?
Kenya.
Labadaba. Okay, gabadha igu dhiib ayadana. Mikrofonka ma culus yahay mise?
Oo culus.
Ya?
Oo culus yahay, ana tabar ma leeyahay.
Soo dhowo.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Iqro.
Iqro. Aha. Maxaa fadhida adigana?
Walaahi waxna muu fadhi, walaashayaa soo raacay.
Aha.
Maadaama dumaasha la tijaabinayo.
Gabadhani adiga ma walaalo waxaad tihiin ama saaxiibo?
May, wasal dhal.
Isla dhalasho oo tii aan naqaanaa mise tii oo
Tii aad taqiino waxna lagaaga sheegayn.
Magacaaga adiga?
Iqra Maxamed.
Ayadana?
Raxme Maxamed.
Maahe.
Iyada laakiin isku hooyanahay, Raxmaa la dhahaa.
Waa bedeshay sheekada.
Aa, aad iyo aad, laakiinse is hooyo iyo aabbo koley makula dhalataa dhaha, saas darteeda u dheh.
Aha, laakiin markii hore waxaa u tiri Raxmed Maxamed waa ayadana.
Koley waa iga qabatay.
Adoo Soomal baa been ii sheegay macnaha waa
Koley haddaa Soomaali, haddii kaletoodba waxaa su-aashaas inaa i weydiiso maaba jeclay.
Aha, adi qof ma leedahay horta?
Aad iyo aad.
Maluu qabaa ma ashkaas?
Maya, wuu ii joogaa, weli malay qabo shukaansi le.
Aha, adiga maxaa u tijaabsan weyse?
Maya, odagayga tijaabsi uu ka dhan yahay, haddana baadiyana uu jooga, waana ku kalsoon.
Intuu joogaa?
Ariyow ilaalisha odagayga, marka waxaa is dhawaa islaamo kale muga shakisnay, saas darteed ma tijaabinba.
Ariga uma shakinaysid miya?
Wah.
Okay.
Oo odagu waxaa waaye oday eri looga shakiyo oo kaweyn nin dhan oo reer inuu maamulo mustaqbalka laga rabo waaye.
Okay, diyaar waay. Waxaan ka bilaabayaa adiga aan kugu bilaabo bal.
Haye.
Qofka hadduu jooga adiga?
South Africa.
See isku barateen?
Isku xaafada ajir.
Nairobi?
Maya, Soomaali.
Soomaaliya.
Haa.
So markii horeba yani markaa meesha deganeeda xiriir dhexmaray, markaasuu baxay mise?
Haa.
Okay, intee soo socotiin?
4 sano.
4 sano, wow. Okay, shaki ma jiraa tiri? Just waa iska tijaabinaysaa le.
Haa, iska jeclaysanaa tijaabi.
Okay, magaciisa?
Maahir.
Ya?
Maahir.
Maahir.
Haa, wiilkan samigiis waa.
Okay.
Waxaas waxaa xasuusaya.
Maxaa soo xasuustay?
Micnihii labadooda oo isku sameeyaan iyo waxa wiilka tijaabiya saa isku ka eegno.
Aha. Okay, Maahir aa la wacaa.
Haa.
Waxaa ka sugaynaa?
Raxmo.
Raxmo. Okay, nambarkiisa? Hello. Asalaamu calaykum. See tahay? Fiican. Maahir soo maa? Waa fiicantahay soo maa?
Aad iyo aad.
Maahir, waxaa kula hadlaa wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Sax.
Barnaamij waxaa sameeyaa Tijaabi Jaceylkaaga la dhaho.
Sax.
Gabadhaa ku tijaabinayso.
Sax.
Qof aad ii jeceshahay buu jiraa?
Wuu jiraa.
Oo daacad u tahay?
Haa.
Okay, gabadha aad ii jeceshahay magaceeda?
Raxmaan.
Yaa?
Raxmo Saciid aa lahaa.
Raxmaa la lahaa.
Haa.
Qof kale ma jiraa?
Qof kale ma jiro dee.
Okay, la hadal bal qofkan.
Halo.
Maahir, see tahay?
Waa fiicanahay.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Caafimaadka?
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Ya?
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantaha.
Haa.
Waxaana.
Hay, aadaan ku jeclahay.
Sidoo kale.
Hay qalbi.
Aha, see dareemaysaa?
Farxad saaid aa dareemaya.
Aha, waa ka filinaysaa malena?
Maadaama qofkiisa waa ka filanayaa.
Aha, okay, u dhiib bal qoftan. Waa la sheegay sooma walaashaa?
Aad iyo aad.
Aha, markaa soo socotayna ma cabsanaysay mise?
Maya, cabsi ma jirin.
Aha.
Aad iyo aad, sababtoo ah wax oo shakiya iyo waxba layma sheegin, walow ani naftigeyga dumaashiga waxa laga sheegay, waxa lagaa sheegay leba uun ogaan karaa mooyaane, laakiin wax saa u badan lagaga sheegin. Anna kuma arkin dumaashi aad u fiican waaye, inuu reerkeena kusoo biiro jeclaa insha Allah mustaqbalka.
Aa u rajeynaya.
Yes.
Okay, wiilka ma ujeedaa?
Haa.
Aha, halkan wuxuu fadhiyaa inuu fiirsado laba gabdhood.
Hey.
See u aragtaa?
Wallaahi Ilaahay horta Ilaahay niyadiisa u rumeyn dhihi lahaa kodhe.
Aha.
Koley qof walba calafkiisa dhihi lahaa, qofna biniaadanana waxaa waaye xoogaa inuu niyad jab amba liiditaan oo in lagu sameeyaan dhihi lahaa. Horu soco midaa jeceshahay, laakiin wax kaaga roon malaan dhihi lahaa.
Ya?
Midaa jeceshahay wax kaaga roon malaan dhihi lahaa.
Okay, in la sheegayo ma ogyahay mise?
Wallaahi horta waxaana tacaluf waan isleeyahay koley. Waxaa niyadda kuugu hore aa lasoo kulantana qofkan haddaa qofaa isku fiican tihiin ahaa waa uu ku sheegi doonaa, laakiin hadda awal hore oo dhibaato xoogaa xurguf idinka dhexaysay wax walbaa dhici kara. Marka kheyraa u rajeeyaa, laakiin nasiib wacan.
Diyaar waa. Maahir.
Ah.
Aha, maxaa isku rajeynaysaa adiga?
Guul.
Waqtigaaga waay.
Guul iyo farxad.
Ya?
Insha Allah.
Yaa ku kalsoon tahay inuu ku sheegayo?
Midda ani jecel, midaan kale anaa fariinteeda ma fiiriso.
Tee?
Qofta anaan jecele.
Tan adi jeceshahayna?
Maya, umalaynaya.
Waay?
Kolley labadoodaba inay sheegaan anaan jeclaan lahaa.
Tan adiga jeceshahay horta ayada ma ku jeceshahay mise adaa daba orodido, ayada ma ku jecelba?
Wallaahi labada Anaa daba ordaayo.
Inaa fahmaan rabaa. Ilaa tan aniga jecelahay markaa dhahdeed oo kale mar wax laga yaabaa qof aa isjeceshiin.
Waa isjecelnahay, waa isjecelnahay, laakiin midaanaa si dhab ii jecel.
Aha.
Okay.
Okay, yaa ku hormaraynaa?
Wallaahi midda anaa jecele.
Magaceeda?
Misteexo.
Adiga magacaaga?
Maahir iyo Muhanad.
Magacaan ku sugayna ayada?
Muhanad.
Muhanad.
Maahir naanisteedu waa Muhanad, waa magacayga sax. Marka Muhanad ayaa aqaantaa.
Aha.
Labadooda baa ka sugeynaa.
Ma cabsanaysaa?
Zaaid.
Maxaa ka cabsanaysaa?
Wallaahi cabsina ma jirto.
Waa kastoo waa.
Hadalkaas tababaranaa miya?
Ha.
Anigu waa dareemayaano, saas waay.
Waxbaa si eedhe ma ogi, laakiin wixii okay.
Wax baa qaldanaan doona umaleynaa.
Okay, nambarkeeda ayadaa ku hormaraynaa. Magaceeda waxaa tiri Nasteexo, soo maa? Maahiraa ka sugayna ama Muhanad.
Haa.
Aha, nambarkeeda?
07.
Aha. Tan waa qoftaas jeceshihiin.
Maya, qofta waxaa waay oo dhinac ban waa anaa dawardo. Midda aan jeclay way ii dambeysaa.
Maxaa dhaha?
Midda ana aan daba ordo waay oo is jecelna caadiga. Midda i jecel dhabta ma aha. Midda ana aan jeclo waay, midaasaa ku hormarnaa.
Tan hadda 96 ka yaa
Ah, midda ana aan jeclo waay.
Aniga id jeclayn.
Halo.
Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Nasteexo?
Haa.
Ramadaan wanaagsan.
Rawaad kariim.
Ridwaan Isaaqaa kula hadlaya.
Haye.
Barnaamijka Tijaabi Jacaylkaagaa sameynaya.
Haye.
Wiilaa ku tijaabinaya. Jecel ma leedahay?
Ani haa, waa leeyahay.
Qof adi jecesha wuu jiraa, soo maa?
Haa.
Daacadna waa u tahay?
Haa.
Qofka adi jeceshahay magaciisa?
Yaa waay, isaga.
Adaa lagaa rabaa inaad sheegtid.
Adiga kula jooga isaga laa baas.
Makuu baasi kari, adaa lagaa ogaana qofka saxda u jecesha inaad noo sheegtid. Kadib waxaa ogaanayna qofka ila jooga inuu yahay iyo inay qof kale jecesha.
Zakariya Allah. Qof kale ma kasaayo.
Zakariya jeceshahay?
Haa.
Intuu joogaa Zakariya?
Soomaaliya.
Qof kale ma jiro?
Maya.
Waaw, la hadal bal qofkan.
Yaa waay.
Nasteexo.
Hee, yaa waayne.
Yaa waay mee noocaas maatee?
Codkaa ma fahmoode, magaca ii sheeg.
Magacayga?
Haa.
Codkayga waadaa fahmin, magacayga siile.
Ee, ma kasayno.
Muhanad waay.
Oh, Muhanad.
Haa.
Satahe.
Seetee mataale.
Sorry. Ani
Sorry ma jirtee, waa maasantee.
Diyaar waa qoftan.
Tantii is jecleedan miya?
Maya.
Way tahay be, tantii adii jecleed soo maaha?
Ana aan jeclaa waay, midii jecel way dhimantay.
Way dhiman tahay.
Haa, midii jeclaa haddan tijaabinayn.
Maya, fiiri, tan kale dee ayada ku daba socotay, adi ma jecleen soo maaha?
Waa is jecleyne midda hadda moo midaan.
Haa.
Midaan waa is jecleyne.
Haye.
Way kasi.
Haye.
Balse beryahan si kalaan ka dareemoyaan ku dhamo. Marka saasaa u tijaabinaya midaan kale hadda noo dhiman. Weli macnaha weli maniijabeno saan niman rag unaa afar ilaahay noo baniyey.
Maya, waxaan la yaabanahayba tan kale inay hadday ku sheegtaa taa maxay faa'iido tahay? Adiga maba jecleen soo maaha? Ayadaa ku daba ordaysay.
Midaanaa Jeceliyaa.
Tan adigaa rabta?
Ah, ayada laakiin dhima.
Ayada soo kuma dhihi jirin baby ayadana?
Haa, way dhihi jirtay, laakiin beryahana weji waxaan ka dareemay si kale.
Aha.
Okay.
Idinka xiriirka oo jaceylka 15 yearska waxaa waay miyaa oo ku jeclaa lisdhaha serious ma maaha, liskuma tashto?
Wallaahi ma ogi wallaahi ani, laakiin serious iga tahay.
Codka ma fahamsina ku dhowsaabe.
Waaba yaabanay.
Ma texta ka wada sheekeystay mise call?
Call. Anaa yaaban.
Mise aragtay qoftan?
Haa, zaid.
Intee joogtaa?
Midda Nairobi joogto waay.
Okay, hadda waxaa wacaynaa tii kale. Taas ayadaa oo ku jeclaa ku dhahda mar walba, soo ma? Okay, dhib male, telefonkii dhib. Magaceeda tan labaad?
Farxiyo.
Intee joogtaa?
Gaaris.
Mise aragtay ayada?
Ah, Gaarisaan jiray oo mar dhexdaas.
Okay, nambarkeeda ii sheeg.
0757.
Rajada tan ay ku sheegaysa miyaa mise?
Waa maleynaa weli mani maraji dhigaay nin ragaa, inkastoo qofta aan jeclaa saan i dhahday.
Qoftana qofkeeda inta joogin erey la jiray ma shukaasan karta qoftan?
Qoftaan ninaa u shaqeynaya maho.
Yah.
Qoftaan ninaa u maqan maho.
Qoftan ninkeeda erey la jira, adaa magaalo joogtay, qof maqan muxuu yahay?
Maya, ana xataa ariga u laaba rabaa, waa ku qanacsanaya.
Yah.
Nin laga tegi kara maaha, nin meel dheer wax geystaan u arkaa ninkii.
Meel dheer wax geystay?
Nin soo dadaala, macnaha waqti soo bixiyo, waa adag warkaa bedeliya.
Marka waa kaya.
Laakiin Ninka walaalkaaga.
Wiilkaana walaalkay waaye. Laakiin qadar Alla canaan ma laha layiri, qaladna waa la sixi jiray, lamada isu qalantana qaar kala dilayo isu qoonsadaa jiro horaa loo dhahay. Iska sabaraa le walaalkeygiyo, marka qaar waa dhacdaay.
Nasiib wacan. Magaceeda maxaa?
Farxiyo.
Tii hore kuwaash. Hello.
Yes.
See tahay?
Hello. Fiican.
Farxiyo soo maa?
Haa, Farxiya adi.
Farxiyo waa fiican tahay soo maa?
Haa, waa fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah, sidoo kale ku fiicanahay. Farxiyo, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Halo, waan garanaya Ridwaan, maxaa leeca maanta?
Waxaa la leeyahay makasi.
Ee.
Qofaa ku tijaabinaya.
Ani oo Farxiya?
Adiga naftaada jecel ma leedahay?
May, anaa wax jecel, waxaan jecel ley ma arkin ani. Wax jecel mise waxaan
Wax ku jecel weligaa ma arkin?
Ma arkin wax jecel ani.
Noloshaadaba?
Ma arkin wax jecel.
Adigana wax ma jeclaad?
Jeclaadee, waan la sheekaystay, laakiin qaa'in wadan waa mafahmadi, laakiin ani waan jecel yahay asi.
Ya?
Asi waa qaa'in, laakiin ani waan jecel yahay.
Maxaa laga wadaa qaa'in waay?
Waxaan ka wadaa asi ma ii jeclo. Gabartoo kale buurinuu jecel, 90 istaatika soo dhigay waan arkaa mogtee.
Haye.
Magaceedu kusoo qor.
Adiga way kaa buuran tahay miya?
Ani caato dhimarto tifaan ani.
Ama cayilka uu jecel yahay, maxaa isku cayilin weyse?
Ha wah. Islaanta waxay soo dhashaan umalayn ani ma garanayay.
Ya?
Inta islaam weyn waa umalaynaa. Way ka weynta asi, aqli ma lasi.
Asaga ma aqli lehen mise ayada aqli lehen?
Asi iyadu jecel yahay, ma ogtahay? Laakiin ani asi waan jecel.
Aha, yaa caqli lehen labadooda?
Hadee asi way ka aqli badan tahay, ma ogtahay? Laakiin iyada naag weyn waaye, saa maqsaa umaleynahay. Sawirkeeda arkaa ma.
Haye, magaceeda ma taqaana ayada?
Walaahi ma garanay ani, M buu soo dhigaa ma garanay, love iyo faraanti wax buu soo saari waan arkaani. Laakiin hadda waayaan buu soo dhigay.
Muxuu kusoo qoraa?
N un buu kusoo qoraa meesha uu soo saari statuskiisa arki jir, laakiin ayaanta ma arkin ani, Ramadaankan horta ma arkin. Ilaah waa iiga gargaaro, waan ka nastay.
N uu kusoo qori jiray N.
N kusoo qori jir, haa.
Haye, haddee qof laga caqli badiyo doqone, maxaa ku jeclaatay adigana?
Walaa aniga iska jecel yahay, ma garanay ani.
Waxbaa ku jiidaya miya?
Aa, iska jecel yahay ninka, ma garanay. Hadda asmaa kula jooga mise qof kale? Waan kaa shakiya adiga, maxaa waa igu soo celcelinaysaa?
Adiga haddee qofka ka sheekeynaysa weli maba ogaan be. Kee waay magaciisa horta kaas aa ka sheekeynayso jeceshahay oo?
May, hadda may, asma adimaa jecel, waxaa ii wareysan haysaa si qof xogtay camal. Ana waa iska fardi baxe.
Haye, sheeg bal magaciisa horta qofkaas.
Qofkaas ani aan jecel yahaa?
Haa.
May, qofkaasi ma horta ma ii jecel yahay, muu kuu sheegay, muxuu ku dhahay qofka ii sheegay koo ii sheeg, ana qofkaan jecla un baan ka hadli karaa, laakiin qofka adi ani i jecel oo i tijaabinaya maanta waa qof fiican, ii sheeg ka yaa iska dirciya waa ila joogay.
May, haddee codkiisa waa maqli doontaa, laakiin hadda qofka ka sheekaysa uu ii sheeg.
Waan gartay, qofka muxuu leeyahay?
Waa kugu dhiibi, horta magaciisa sheeg.
Waan jecel ii baar muu ku dhehe?
Haa.
Allah, haye.
Waa aamini laadahay ya?
Wallahi waa aamin laayahay. Qof ani i jecel oo meel tagay ani aan ogeyn oo i baaran.
Maxaa adi naftaada waa ka quursatee, maxaa laakiin qofku jeclaan kara dhan ma jiro, maxaa saas dhan?
Laakiin waxaan ka wad ma garanay qof intaan wada hadalnay heerka aan gaarna ma jiro kalsooni nooca aan ku qabo, fahmi? An hal qof un baan jeclaadaan shukaansadaa, anu un baan shukaansadaa umalayn kaanaa daba ordade. Laakiin qof sheegaysa aan i tijaabinayo maanta waan fahmi laasan oo leeyahay wax Farxiyaan jeclahay.
Okay, dhib ma leh, qofka adi jeceshahay war sheeg magaciisa.
Wallahi ciis Muhanada.
Ya?
Muhanadaa la dhahaa ka ani aan jeclahay, naaneystiisna Jabshaa la dhahaa.
Jebshe?
Naaneystiis waa Jabshe, haa.
Okay, qofka ku baaraya waa kane, la hadalayaa, waa kugu dhiibaa.
Haddii adi koo ii sheeg, adaa i wareystaan, maxaa igu dhiibi qofkaan ma garanayay, koo ii sheeg.
La hadal horta qofka.
Halo.
Hala.
Ah, ii waran?
Allah, Jabshi, see tahe?
Caafimaadka.
Maanta maa kaa dhimataa ku waalneed?
Igama dhimanne, waa ku jeclay.
Sidoo kale.
Okay, waa mahadsantay.
Ha ka dubin, ha ka dubin, anaa la hadli rabee.
Waa ku jeclayaa dhahdee, ma been u sheegaysaa markaad?
Been ma jireen.
Ya, u dhiib, u dhiib qoftan hadlaysa.
Wuxuu ku dheelay hadda u dhaqa insha Allah.
Farxiya, waa ku jeclahay buu ku dhahay.
Haas igay kolley waan yaabay maanta.
Adigana maxaa dareed?
Aan dareema waa shock baan dareemaya maanta, waa yaabaa. Waxaan filim weligaa waxaa filim kugu dhacday.
Ya.
Aan kari waaya marka horeba oo teleefonkiis heer aan gaaray aan dhibsado markasta horta wadaanka alxamdulilah horta ma arkin, laakiin before ma garanay wuu soo dhigan jiray islaanta inuu ku waalan yahay. Haddaa saaka qoraal u qoran kasi habeenkeed kale ama maalinteed kale 2 days kadib uu kasoo jawaabi jiray.
Haye.
After 2 days ji walaa maanta waan yaabay, ma garanay, shock baa dareemaya.
Xalay tahajud baa tukatay?
Haa, hal taajud waan tukadaa, ilaah naga aqbalay.
Maxaa ku ducaysat?
Walaa waxaan jecel inaan helo si ugu horeeyo iyo jan.
Maahe, halo.
Aan ku maqlaya.
Adigii gabadhaas uu idin fiiriyey.
Haye.
Gabar nasteexa lahu tijaabiyey iyo adiga.
Allah, maxaan intaan ku xoogay. Haye, nasteexa maa lee gabadha?
Ya.
Inta waa nasteexa miya?
Haa.
Haye, maxay dhahdaa lee marka? Alla, war baa ii haysaa maanta.
Way sheegi weyse.
Way ku jeeris miya?
Haa.
Way ku daa, way ku sugtay, si fiican ay u gashay.
Ya.
Baxda si fiican ay yeeshay wallahi way ku.
Adi xaasisinida maxaa ninka haddaad jeceshahay wanaag iyo farxada lala jeclaada, maxaa adi murugidkiisaab sii jeceshahay be?
Jecel waan kira, waxaan ku dham garan intaan yaa ka wada saan u weydiina waan daal. Wuxuu dhihi mar mar qof waa saan, waa qof igu weyn, qof saan igu eh, qof saan igu eh. Haddana sawirkeedu haaf uu soo dhigi wejiga inay islaanta un bararanta waan arkay mogta wejigeedu soo gelin.
Tan wallaahi bilaa aad igu fogaa.
Ya, codkaa go'ay, maxaa dhahday?
Xaqa ka dilaacay da alla kas waan jecel yahay kowdhi, laakiin wallahi hadda xer ka hor waan farxay mogta, waan shoogsanaa sidaa maxaa qaldan, laakiin hadda waa aan sii murugooda, murugaan dareemaya saan.
Murug maxaa de naagta nin Zakarin laa sheegatabe.
Muxuu ku dheh? Muxuu ku dheh? Idaan jecel iyo fiir muu ku dheh?
Maya, labadaba wuxuu dhahay waa kala saaraa, midna waa kastoo way jeceshahay, midna anaa daba orduu dhahay, waa kala saara maanta tii sheegataa raaca.
Haa, anigu kilibka waan daawan Ridwaan haddaan geli.
Adi ma qofta sawirkeed haafa ka arki jirtay miya? Markaas aragtay inaa bararan tahay miya?
Buuranta waan arkan wejiga unbuu wuxuu kasoo gelina emoji soo saari alaf intaa 90-ka u saarnaa jir rabadaanka horta ma uu soo saaran.
Okay, diyaar. Maxaa leedahay hadda marka, maadaama adiga ka baxsatay oo adiga sheegtay?
Wallahi minka horta anigu waan iska jeceli jaanis waan siin, laakiin wax badan aan ka hadlaynaa insha Allah. Ani intaan daba orday waan rafaaday. Hadda islaanta dee baxday, hadduu rabiriya soo ceshin haddana ayaa celin kara islaanta le.
Haya, dadaal adi dhimale hadda adigu kusoo haree.
Haye, waan arkay. Haye, horta video waan daawani kwanza.
Haye. Maxaa kusoo baxay?
Wallahi waan kala saaray maho.
Aha. Naagtan ayada ma iska caynaysa mise run waa kaa weyn tahay?
Wallahi mana iga weyne, waa iska barartale.
Yah.
Waa iska barartay.
Kastoo markay hadlaysay oo kale qof weyn lama ekeen.
Haa, jirkaa qaaday.
Adiga qoftan maxaa ku diiday oo taas ku jeclaata?
Wallahi waa iska jeclaaday maho. Qofkii aad horta u jeclaato oo daacadda u noqotidne, saa hadee ku yeesho qoftii oo ku dowlateysana saa ku dhahdo, waxa waa adduunye maho.
Aha. Qoftada chance baa siinay marka?
Zaaid.
Yah.
Zaaid.
Okay, diyaar. Maxaa leedahay ninkan tala siiyaa bal labadiina?
Aniga tala siimaay.
Microphone gabadhaasa tala siiyaysa.
Asaa wax khiyaane ma tala waan sii karaa.
Yah.
Asaa wax khiyaane ma tala sii karaa.
Aha.
Wallaahi horta ani waxaan leeyahay gabartaa maskiin waaye. Tii hore horta waa ku qayaantay, laakiin nabar xaqdar Allah kaaga dhigo, laakiin macso korna inay sii kugu eed sax waa ku canaanataa dhihi karaa. Gabadhan ha qeyrna waa ku haya xal dhan, maadaama ay taajid aada mar walba dhig kugu duceysan jirtay. Hadda waxaa ku dhihi lahaa soo dhaweey si fiican u xushmeeyo. Mida kaleetood xoogaa hablaha badan in laysku wado ma fiicna, qayaanayna ka joog walow aad da'daada ku jirto.
Hablaha badan haddaa isku wadi lahayn hadda mid ma iisoo haran lahayn maho. Midaan haddaa wadan lahay saan ugu dhici lahayd, banaankaa istaagi lahay, banaanka istaagaa noqon lahaa maho.
Ah, just hadda jaanis u aragtaa sax?
Haa, zaaid jaanis haystaa.
Ah, laakiin qalbiga bini'aadamka muraayad waay, la soco. Marka intaasaa ku dhihi lahaa.
Waxaa ku dhihi lahaa qoftaasna ilaashaa ku dhihi lahaa.
Insha Allah.
Waliba hadda adiga waxaa waaye indha wax ilaalaa, laakiin ma kaaga jeedi, laakiin dadaalaa ku dhihi lahaa.
Okay, diyaaro, dhib male. Aad aa mahadsantahay ah.
Diyaar.
Aad aa mahadsantahay idinkana. Bye bye.